Renderforest.com.
Dee wixii gaashaalle ka yar ee dagaalamaya aad derajada u soo kordhiso, inaad geel badan u soo qasho, inaad la dareen noqoto, inaad dagaalkan caddaysato ood Burco u guurto ama Oog oo dalkan badbaadiso. Madaxweyne, waxaa kugu qasaba in ninkaan siyaasaddaada wadin ee wasiira ee kaa ag hadlaya ama ku caayaya dee aad iska qabato. Caqliga ma gasho nin wasiira oo siyaasaddaada inuu wadda ay ahayd inuu fagaaro walba kaa caayo. Maalin maaha, laba maaha, mayd maxaa u dambeeyey? Shalay wasiir baa Boorama ka hadlayey ee si aan waxaan taageersanahay buu toos u yidhi Awdal State. Ilaahow taasi dhab kaa noqotaa, bal inaynun wada joogno iyo midka dhulka laga rogo. Adigu sheegaya, aniga ima sheegaya madaxweyne. Halkaa waxaa ka muuqata in laguu keeno dadanad arag oonad iska baandhayn waxay ku hadlayaan. Ma xubnaha mucaaradka ah ayaa loo jawaabaa? Ma cadowga kale Somaliland baa loo jawaabaa? Mise wasiirada adiga xukuumaddaada ka tirsan baa loo jawaabaya? Bal ka warran wasiirka halkuu ummaddiisii kala hadli lahaa isagu kicinaya, dee xukuumaddaadu ka mid yahay. Madaxweyne, xukuumad dhiso, xaaladdani dalku way kugu adag tahay, dhibaataanay keeni doontaa. Ciidanka dhibaatadu intaas lee ku dhacday weli bari maa tegin, ciidankii umaa tegin, ciidankii moorarka umaad dhisin, derajo iyo shilin umaad kordhin. Sidan si dalka wadaysa ma aha. Wasiirradaadii baa dadka caayaya, wasiirradaadii baa siyaasaddaadii dhaliilaya, wasiirradaadii baa ugu horreeya cayda, wasiirradaadii baan waxba kaa qarsanayn, wasiirradaadii baa cadowga warka siinaya, wasiirradaadii baa dadkii niyad jabinaya, wasiirradaadii baa ugu afxun. Sow markaa inaad guntiga geejisato oo meeshan ciddaan siyaasaddaada wadin iska kaxayso oo wasiirro wax kuu yidhaahdo sir leh oo caad leh aad kaxaysato maaha. Meeshan maalinba kaad meel geysaa uu cabaadayo. Maanta Samaroon baa ayaa ka afxun Dhulbaante. Magaaladii Boorame tuulada ahayd Somaliland bay ku faa'iideen. Dhagax baa loo dhigay Saylac iyo Boorama. Magaaladii intay leeg tahay waa la og yahay. Hadduuse dagaal dhaco 3 cishaad nagu qaadan mayso. Daaroodkaa isu soo gurmanaya dhulka ballaaran haystee socda ee kala socdaad isku haysataan. Awdal iyo Salal iyo Geble baad afka ka tidhaahdaan. Geble halkeed ka degtaana maxaad ka noqotaan? Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, ummaddan aadaa isku dilaya oo isa sugsiiyey. Ciidankan imiga deggan Oog inuu haddana iska degganaado ma aha. Ciidankan Qorilugu deggan muxuu ku deggan yahay? Ragga dhafoorka la taabanee maalin walba meeshooda loogu hanjabayo maceebbay ma been bay moodayaan? War wallaahi dagaalkani dagaalkii hore waa ka halis badan yahay. Meesha Ceerigaabo bartikeeda xabadda lala dhacay Ismaaciil Xaaji Nuur, dagaalkani dagaalkii waa ka ballaaran yahay. Ciidanka halkaa deggana Baasha Fanax iyo taliyaasha loo magacaabay waa inaanay meesha fadhiin ee ay cadowga doontaan iska celiyaan. Madaxweyne, rajagelin baa lagaa doonayaa. Madaxweyne, dadkaagood la hadashaa lagaa doonayaa. Madaxweyne, ciidankii inaad u tagtaa lagaa doonayaa. Madaxweyne, siyaasaddaada inaad beddeshaa lagaa doonayaa. Madaxweyne, wasiirradaada inaad beddeshaa lagaa doonayaa. Madaxweyne, xaaladdani dalka ma wadayso. Waxa ceeba in ciidankii Oog yimi nooga taga dhulkayga markay yidhahdeen ama xeelada ku qabsadaan ama sixire ay Oog kaga daba yimaadeen habeen hore iyo xalayna taangiyadu muxuu aha ay la dhacayeen madaafiicda. Soo Burcaan ku socnaaday maaha. Dadka maxaad u suuxinaysaa? Dadka maxaad u qaboojinaysaa? Maxaad tuutaa u xidhan laadahay? Ciidanka qaranka u tag, ciidanka qaranka moraalka u dhis, ciidanka qaranka geelu gee, ciidanka qaranka halhal darijo sii, ciidanka qaranka lacagta u kordhi, waddanka dagaal geli. Taa Boorama ka hadlaysiya taas wallaahi waa isku nooc.
Tabasho, tabasho, tabasho. Maxaa Boorama laga tabanaya? Maxaa ka maqanaanu haynaa? Inanka yara shalay hay'adda shaqaalaha haystay, maantana safaaradda Nairobi ku xigaaya cabanaya ooyo, markaasaa ful loo gelinaya, la mashxaradaya. Maayirkii Booramaa noo caytamayo, nagu caytamayo, markaasaa loo mashxaradaya. Maydhana halka ka hadlaya, Wajaalaa wadda laga halka degtaad, Wajaale ka degtaa. Nin walba wuxuu ahaanayu ahaanayaa, uu ka darayaa. Abtiyaal, xishood baana dila. Haddaad xishoon weydeen, wax alla waxaad doontaan sameeya. Waxba yaanay dhulka idinka oolin. Ilaah baan ku dhaartay, waxba yaanay idinka oolin. Laakiin madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war ciidanka qaranka u tago, orodoo ciidanka habayso oo waa lagu hayaa. Dee taariikh xumay kuu tahay, annagana taarikh xumay noo tahay siyaasadda halkan ka socota. Madaxweyne, arrinkan arrin dalka wadi karaya maaha. Wasiirradaadii baa caytamaya, wasiirradaadii baaba loo jawaabayaa. Wasiirku waa inuu kaa baqo. Iska daa inuu ka baqeeyana, Cigaal ninka mijidis ku xantaa la eryi jiray. Soodigii joogay wasiirka daakhiliga ahaa, annaguna soonigii joognay madaxtooyada. Annagoo ku ag joognaa bii kugu ag noqonnay, annagoo kaaga fileen nin kastabaa bii kugu ag noqonnay. Markaasaa inama naga liito yaryaro dabaajiri nagu dhaxaayayaan. Intay heleen wakhti ee lacag xaaraana ka dhargeen, ee gurye ka dhisteen, ee gaadiid ka wataan, ayay tabasho, tabasho, tabashada hayaan. Annagoo intaa leegoon habeen ka shaqaynaa, aanu Ilaahu Booramiyo iyo Laascanoodba nabadgelida haynaa. Waar dibu ducayn mayne, adaana dilay madaxweyne. Ee siyaasaddaadan wax ka beddel, siyaasaddaadan beddel, ciidankan u tag, dowladdaadan iska qabo. Ninkii meel ka hadlaya xun iska qabo. Dowladdaada ninkaanad aqoon eri, nimaanad aqoon ha qoran. Dee nin rageedka wax kula qabanaya qabso. Sacad Muusenimaanu wax ku weynay, Samaroonnima iyaguna ku dhergeen. Markaasaannu Hargeysa kula joognaa oonu weliba kuu jawaabanna, oonu cadow weliba kaaga filanna. Soo adu noomaad jebin kayrkayo. Araxan lee madaxweyne, arrinkan arran iga noqo. Wabilaahi towfiiq. Ana Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.